Sidee ku gaadhi kartaa guul? Sidee ayaan u gaadhaa guul? Sidee loo guulaystaa? Jidka guusha sidee loo maraa? Weydiimahani waa kuwa in badan oo inaga mid ah niyaddeenna ka guuxaya ee ilaa hadda badankeennu aynaan fahansanayn waxa ay xambaarsan yihiin macno iyo murtiba. Maxaynu u doonaynaa inaynu guulaysanno? Keliya waa inaynu ku noolaano nolol faan iyo tookh leh oo aynu isu aragno inaynu wanaag ka dhabaynay inta aynu u dadaalnay, intaasna aynu nafta ku qancinno. Keenna hanti shaqaysta ama mashruuc ganacsi oo halis ahaa u badheedha ee ka caana maalana waxaynu u naqaanaa guulayste. Haddaba dhibta jirta ayaa ah inaynaan garanayn oo badankeennu fahansanayn macnaha iyo murtida ereygan guul. In aad wanaag samayso ama xumaan aad doonayso oo aad ku kacday oo aad ka dhabaysay aad samayso oo ka rumaysaa ma aha guul. Inaad hanti badan shaqaysato oo hantiilo noqotaa ma aha guul. Arrimaha kale ee la midka ahina ma aha guul. Waxaa jira laba erey oo la kala yidhaahdo guul iyo libin. Ingiriisi ahaanna win iyo success, Carabi ahaanna vows iyo najaax. Ereyada win, vows iyo guul waa isku macne. Ereyada success, najaax iyo libin iyaguna waa isku macne. Haddaba si aynu si qoto dheer ugu fahanno macnaha ereyga guul ee dhabta ah, aynu eegno tusaalayaashan. Kaba soo qaad waxaad bilowday mashruuc ganacsi, shirkad basaska isu socodka dalka ah ayaad samaysay, hanti badan waad ka shaqaysatay, waadna ku nasatay oo ka midho dhalisay dadaalkii aad ku bixisay shirkaddaas, waana laguugu hambaliyeeyey oo adiguna waxaad isu aragtay guulayste, dadkuna waxa ay ku arkeen guulayste, saacaddaasna waxaad tahay guulayste. Balse haddii adiga oo nimcadaas ku jira uu basaskii mid ka mid ahi dhaco oo 30 qof ku dhimato oo carruur badani ay ku agoomoobaan ama ku rajoobaan shirkaddaas aad dhistay darteed, oo 3000 oo geela oo mag ah laguu qabsado, 30kaas nafoodna uu baskaagu galaafto, hantidii aad shaqaysatay oo dhanna lagaa gacan marsado oo dadkaas mag looga dhigo, saacaddaas adigu ma isu arkaysaa dhismaha mashruucaas inaad ku guulaysatay? Mase u arkayaan dadku in shirkaddaasi ay ahayd guul aad gaadhay? Waa maya. Markaas ayaad adiga iyo dadkuba bilaabaysaan calaacal iyo catow, aad baasaysanaysaan shirkaddaas aad shalay u arkayseen nasiib wanaaggaaga iyo dadaalkaaga inaad ku hanatay. Markaas ayayna kula wanaagsanaanayaan hadalladii dadkii kaa waanin jiray ee ku odhan jiray war iska daa markii aad bilaabaysay ee aad shalay u arkaysay inay ku niyad jebinayaan oo qorshahaaga hor joogsanayaan. Haddaba haddii aad maqasho guul ama win ama vows, macnaheedu waxa weeye guulaysiga la guulaysto iyada oo aanu werwer ka dambayn, ee marka aad gacanta guusha ku dhigto aad dhibaato oo dhan ka raysanayso, si kasta oo ay ahaatana aanay dhacayn inaad dhibaato dambe kala kulantaa. Taasna inta adduunkan lagu nool yahay lama helayo. Haddaba qodobka fahanka u baahani waxa uu yahay wax kasta oo aad samayso inta aad adduunkan joogto oo aad ka midho dhalisaa ma aha guul ama win ama vows, ee waa libin ama success ama najaax. Mar haddii uu werwerdaba yaallo oo wax kasta oo aad maanta u aragto inaad ku guulaysatayba ay dhici karto berri inaad kahato oo niyadda ka diiddo oo u aragto masiibo iyo balaayo iyo baas aad gondaha la gashay, ma aha guul ee waa libin. Guushuna waa dheefta aanay dhibidaba oolin. Waana su'aale, maxay tahay dheeftaas aanay dhibi ka dambayni? Keliya waa jannada. Jannada ayuunba ah dheefta keliya ee aanay dhibi ka dambayn, ee haddii aad iyada hesho oo gacanta ku dhigto aadan wax kadeed iyo rafaad ah dib dambe uga werwarayn. Wax kasta oo kale oo inta aad adduunka joogto aad hesho oo wanaag ah ama qorshe aad lahayd oo ka dhabaysay ahina waa libin ee ma aha guul. Adduunkan inta la joogana najaax ama success ama libin ayuunbaa la gaadhaa, ee vows ama win ama guul lama gaadho. Ay sababtu tahay libintu waa guul ay guuldarra daba ooli karto, oo marka aad dagaal gasho ee aad ku guulaysatee ka adkaato cadowgaaga, guul maad gaadhin ee libin ayaad gaadhay. Ay sababtu tahay berri inta uu dib kuugu soo duulo oo kula dagaalamo wuu ka adkaan karaa. Weydiinta saxda ah ee intaynu adduunkan joogno aynu isweydiinaynaa marka aynu qorshayaasha adduunka faalloonaynaana waa inay noqotaa: sidee ayaan libin ku gaadhi karaa? Sidee ayaan uga dhabayn karaa yoolkayga ee libin u gaadhi karaa?
Iyo jidkee ayaa loo maraa libinta? Markaas way sahlanaanaysaa inaad dhibta u adkaysato, maadaama aad og tahay libintu inay tahay wanaag iyo raaxo ay dhibi daba taallo, oo dabaka warwar iyo taxadar aad samaynayso, feejignaan saayidaha iyo digtoonina aad lahaato, maadaama aad og tahay in dheeftan ay dhibi ka daba iman karto. Haddii se aad isweydiiso sidee ayaan guul ku gaadhi karayaa, macnaheedu waxa weeye sidee ayaan janno ku geli karayaa? Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dhammaan ummadaydu jannada ayay gelaysaa, mid isagu iskii u diida mooyaane. Haddii aad jawaabta saxda ah doonaysidna, nabigeenna ayaa inoo sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: qul aamantu billaah summa istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay ayaan rumeeyey oo iimaan dhab ah yeelo, dabadeedna ku toosnow oo ku dheganow. Ugu dambayntii, adduunka libin ayaa la gaadhaa, aakhirana guul ayaa la gaadhaa, ee muhiimaddu waa guusha, ee qof walowba taas ku dheganow, kii diidayowna adiyo yeelkaa. Wasalaamu calaykum